Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo walaashiinii Ismahan Khaliif Cali oo mar kale idiin sii daaca wax taya leh oo qalbada u roon, wax taya leh oo qalbada u roon, wax kaa bedeli kara, horumar ku gaari kartid oo guul adduunya liibaan aakhira. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Maanta waxaan ku soconayaa dhagax lasoo tuuray part 2. Dhagax lasoo tuuray waa arrin xanuun badan. Waxay ahayd qeybtii hore aan soo qaadanay, part 1 ayay ahayd dhagax lasoo tuuray. Dhagax lasoo tuuray ayaan ku soconayaa. Qiso oo ayaan idinkaga sheekeynayaa dhagax lasoo tuuray iyo dhibaatada uu leeyahay. Qofka muslimka ah oo binu aadanka ah wuxuu qiimo ku leeyahay inuu nafsadiisa hantaa. Haddaada nafsadaada hanaan, waxaad ahaanaysaa qof layacan oo noqda dhagax la tuuray. Ha noqon dhagax la tuuray, naftaada xifdi. Waxaa kaa faa'iideysanayo dadka xunxun haddii kale. Intaad tahay dhagax lasoo tuuray, waad dayacan tahay. Haddii bishiiba hal mar lagu tuuro ama hadal lagu sarbeebay ku tagtid. Ilaan dadka maanta dadka waxay isugu diraan sarbeeb, xataa way isugu diraan. Qofaa arkaysaa qof qofka kale sarbeeb u diraayo, wuu yeelaa warkiisa. Laakiin qofka caqliga leh qof laguma diri karo. Dhagax lasoo tuuray story time aa idinkaga dhigaya dhagax lasoo tuuray. Waxaa jirtay qiso, reer ayaa jiray. Reerka waxay ahaayeen hooyo iyo aabba aad u wanaagsan. Waxay dhaleen ilmo wanaagsan, maasha Allah. Wiilashii ugu waaweynaa ayaa guursadeen. Wiilka markuu guursaday ka mid, midka kalena guursaday, reerka waxaa Ilaahay u qadaray labadii wiilba oo reerka ugu weynaabo inay gurigiiba ku aqal galaan, laba qol kala degaan. Reerka waxay leeyihiin hooyo iyo aabe, wiilashii iyo gabdhihii soo guursadeen, iyo waxay leeyihiin gabdho kale iyo wiilal kale. Xaafadii ayaa xamatay, xan ayaa isla kacday. Waxaa la yiri reerka kan intay iyagina weli wada degan yihiin, wiilashiina guursadeen, gabdhana keensadeen guriga, ilaa haddana isqabsan, sidee ku dhacday? Xaafadii ayaa warkii isla daba wareegtay. Waxay xaafadii warkii iskala daba wareegtay, iskala daba wareegtay. Maalinta dambe cajuuso ayaa warkii maqashay, islaan waayeele. Waxay tiri: "Aniga waqti isiiya, reerkan aad leedihiin bal anaa ka warjarinaya, balaayo inay ka dhacdo anaa ka war doonaaye." Islaantii waayeesha ahayd waxay ahayd islaan dadka xunxune oo xasadka ah. Islaantii waxay bilaawday subax walbo inay ciddii u tagto, u qaxwo cab tagto. Way baxdaa subaxii, way tagtaa reerkaanay u fariisataa, qaxbay kasoo cabtaa. Way fariisataa, qaxway kasoo cabtaa. Way fariisataa, qaxway kasoo cabtaa. Mudday wadaa. Inta muddadaas ee qaxwada kasoo cabaysay cidda dhan ayay baratay. Waxay baratay hooyada sidee tahay, aabaha siduu yahay, ciddi sidii yahay. Ciddaan ma fahansana, maskiintan qaxway soo doonataa lisleeyahay. Laakiin waa munaafiq ishiisa meesha fadhiso oo ibtilo cidda kusoo wado iyo musiibo. Waxay ogaatay aminkay reerka kala dhaqdhaqdaan, aminka la kala qabaysto, waxa la sameeyo, subaxii see u dhaqmaan, subaxii inta subaxii ku xigtay waxay fahantay gabadhaas aminkaas inay soo qabaysato ee magolka guriga markay gasho ee xagga dharka kusoo bedelato. Gabdhihii mid ka mid ah. Labadii wiil walaalaha ahaana guriga subaxii inay joogaan ay isdiyaarinooyiin. Labadii wiil walaalaha ahaa ee midkood gabadhii markay mid naagtuu qaba ma ahee naagti kaleeto mid uu qabo, gabadhuu qaba ma ahee gabadhii walaalkiisa qabay ee oo soo qabaysato guriga gashay aragtay duqdii. Waxay tiri: "Hebel ee hebelow, hee hebelaayaa ku yeerayso." Ileen waxay og tahay gabadhan haddii guriga gasho dharkay soo bedelataa, dharkii ee musqusha kaga soo baxday way bedelataa, dharkay iska dhigtaa, dhar kale gashataa. Way fahantaa. Haddee rabtane guriga waxaa laga yaabaa inay qolka ugu gashay ee gabadha markuu aragtay sida dharka u bedelata xataa ay fahantay duqda. Duqdii wiilkan gabadha qabay ma ahee wiilkii oo dumaashigeed ahaa waxay ku tiri: "Hebelaayaa ku yeerayso, hebelow."
Inay qolka istaagto, hebelaayaa kula hadlooso. Wuu yaabay, hebelaaye maxay iga rabtaayo is yiri. Qolkii uu galay. Markuu qolki galay, uu saas u galay, wuxuu arkay gabadhii oo dharka bedelanayso. Uu soo gadoomay iyada markii hebelaayo ee ku tiribo ee kula hadlayso, kii kalena way u tagtay. Qolka sii galaya, waxay ku tiri, walaalkaa iyo xaaskaaga maxay sameynayaan? Soo fiiri. Walaalkaa iyo xaaskaaga maxay sameynayaan? Anaa soo arkay, ord soo fiiri. Hadduu orday uu soo booday, wuxuu u yimid walaalkiisa oo qolka kasoo baxayo. Wuu daba maray. Markuu daba maray, waxa dhan waa wax sakane ah, miraryaal ah, waqti yar ah, ilbiriqsiyaal. Qolka hadduu galay, naagtiisa oo dhar gashanaysa u tagay. Ma xisaabtaminaya sheekadii, story time waaye oo dhagax lasoo tuuray. Sheekada tusaale ahaan idinkugu soo qaatay. Wuxuu sameeyey wiilkii walaalkiisu ka daba yimid geed weyn oo meelaha waxyaalo inuu soo qabto, walaalkiisa dhabarka ka geliyay. Naagtiisii dharay gashanaysaa, walaalkiisii qolkiisuu kasoo baxay. Dhagax lasoo tuuray camal. Naagtana waxay ku tiri, orod walaalkaa iyo naagtaada isku soo arag. Dhagax lasoo tuuray. Marka ma xisaabtamo. Story time iyo dhagax lasoo tuuray waa kaasaa la socda. Halkaas waxaa maanta idinkugu sheegay sheekadaas yar ee xikmadda ku jirto. Qofka inuu noqdo ma aha qof la diri karo, qof la dhihi karo waxaanaa dhacay, ninkaagaa naag ku arkay, naagtaadaa nin ku arkay, hebelaasaan ku dhegeysay, hebelaasaan ku tiri. Cuudu bileyso, qofka kuusoo sheegay dib ugu noqo indhaha. Maxaa ka wadaa waxaas, intee ka keentay? Laakiin qof laablakaca, qof oo muxuu ah laxaw badan bee oo laablakaca dhahay, haddii la dhaho ninkaaga naagu qolkaas kula jiray, wuxuu rabo ha ahaado, hadduu kula jiro maxaa kaa galay? Naagtaada hadday saas ahayd maxaa kaa galay? Waa u tagaysaa, waa hubinaysaa arrinta. Cuudu bilaa mishidhan jiimaa leedahay, see wax u dhaceen abuu, qolka maxaa ka doontay? Qolka naagtaana ay tiri uu dhihi lahaa, waxay tiri hebelaayo ma hebelaayo ku tiri oo anigu isoo dirtay oo adi maxay ku tiri? Ee iyadoo waxay tiri hebelaaye iyo hebel. Naagta hadday u tagtane oo loo tagna, mooga ani ama musqusha hadda lee kasoo baxay, dhara inta gashanaya, hebel noo soo istaag, horuna ka baxa, wixii dhan uu fahmi lahaa. Naagtina waxaa la yidhaha maqal, gurigeena ha soo istaagin. Laakiin dhagax lasoo tuuruu noqday. San hadduu galaba shaydaanka ka faa'iidaystay. Walaalkiisaa guriga kasoo baxay, naagtiisu u gala, dharkii gashanaysay, jaf ayuu yiri, wuu qabtay dhabarku walaalkiisa kasoo mindi iyo wax alaala wuxuu heli karay. Halkaas reerkii waa ku burbureen, reerkii quruxda badnaa. Islaan musiibe ayaa usoo gashay, qaxwo lasoo cabtay. Marka dadka martida iska dhigaya iyo dadka xunxun guryaha ayaa lasoo gashanin oo dadka ku maqan isha munaafiqa leh. Soomaalidane waxaan kaga dardaarmaya, waa naqaanaa sida dadka la isku dhex walaaqo. Walaaqa farada badan iyo isdhex walaaqa farada badan ma fiicno. Waa walaashiin Ismahaan Khaliif Cali iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo sheekadii ahayd dhagax lasoo tuuray ha noqon, oo story time nooga dhigay, sheeko nooga dhigay. Sheekooyin kale ayaa idin keenaya dhagax lasoo tuuray ku saabsan. Ha noqon dhagax lasoo tuuray ee noqo qof jira kaasada hubsiimo hal baa la siistaa ha noqdo. Waa kaas ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo kulanti kale.